UEFA oo ogolaansho siiyey in kulamo ka tirsan Serie A-da iyo La Ligaha inay ka ciyaaraan wadamada Maraykanka iyo Australia. Haddaba sida UEFA oo ansixiyey, waxau sheegay in ciyaaraha Villarreal iyo Barcelona lagu ciyaari doono wadanka Maraykanka, sidoo kale ciyaaraha Como ay iyadoon ku ciyaari doonto wadanka Australia. Haddaba ciyaarahan lagu ciyaaray kulamadan oo cadho badan ka muujisay taageerayaasha ayaa waxaa la sheegaya in ay lacag fiican ka heli doonaan, lacago badan oo dhowr milyan ku dhow, 6 milyan, 7 milyan baa la sheegaya. Sidoo kale waxaynu falanqeyn doonaa ciyaarahena maanta uu nala falanqeyn doono Maxamed Faarax Xandule. Maxamed, mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawow.
Waan dhaway, Cabdiwaaxid Bile Ibraahim iyo barnaamijkeena ciyaaraha ee toddobaadkan.
Maxamed, inagoo falanqeynayna ciyaarihii ugu dambeeyey, wiigii ugu dambeeyey ciyaaray, ciyaartii weliba waxa ugu muhiimsan aan falanqeyn doonaa waa ciyaartii Liverpool iyo Chelsea. Maxaa xogaa nooga haysa ciyaartaas iyo taxliilkii iyo maxaad is leedahay?
Liverpool horta waa gamekii saddexaad ee consecutive ee laga badiyo, walow kooxda Liverpool aada moodo inaanay sanadka ay ku jirto form Iska ha dee, laakiin haddana xataa la-aan Arsenal oo badisay ayaa hal dhibic kaga haysa hogaanka.
Hoos u dhaca.
Marka Liverpool waxaad moodaa in coachku uu ciyaartoydii maalinba mid position ka ciyaarsiinaya. Ciyaartoygan Szoboszlai la yidhahdo kale baashan tuuga ayuu imika ka ciyaarsiiyey saddex ciyaarood. Saddex ciyaaroodna Frimpong buu ka ciyaarsiiyey, laba ciyaaroodna wuxuu ka ciyaarsiiyey Bradley.
Szoboszlai. Bradley ka ciyaar. Bradley soo ma noqday ciyaartoygii ugu liitay ee difaaca ee Premier League labada ciyaarood u ciyaaray?
Ha.
Xabad taa kalena ma samayn. Sidoo kale Salah wuxuu noqday ciyaartoyga inta 7 season, 8 season uu joogo kooxda, seasonkiisii ugu xumaa uu kooxda joogo, one dribbling kaliyuu sameeyey inta toddobada ciyaarood joogay. Caqabada ugu weyn ee Liverpool haysataa ma waxa weeyaan ma macalinka? Maxaa ku dhacay Liverpool?
May. Liverpool waxay horta Shaxdii ay ku ciyaari jirtay horta line up bay lahaan jirtay 10 ciyaartoy oo up line ah oo line up oo saxa.
Liverpool line up bay lahaan jirtay.
Kooxda imika koob badan bay ciyaaraysaa oo dee waa inay shax championka iyo shax leaguea iyo shax Carling Cupka iyo shax eg magaranaysaa. Marka isagu ninkan coachka ah kolkii hore seasonkii hore wuxuu ku ciyaaray shaxdii Jurgen Klopp Ayuu ku ciyaarayay.
ayuu ku ciyaaray.
Isagoo weli ahayn ciyaartoy badanna uu iibiyey, walow aanu ahayn bedelkii ninka la yidhaha Luis Diaz weliba.
Weliba aanu hayn.
Ha.
Soo ma ogid?
Liverpool midda kale aan kaa dhex galo, Liverpool waxay ku ciyaari jirtay labada baalood baa kubadda la geyn jiray, dee Tusaalax iyo ama way sii yaaci jireen iyo raggaa weerarka, saddexda weerarka.
Ama Diaz.
Roberto ma la wareejina, waa la soo gelinaya, ama handball bay noqonaysaa ama waa lagu qabanaya. Ma jirto kubaddii. Waxaa la doonaya kubad la dhidhiibayo dhexda oo dabeeta lasoo celcelinayo.
Salaax, ma kula tahay Salax inuu tabay Arnold?
Uu tabay, ha, dabcan uu tabay.
Sidoo kale kooxda ma og tahay inay tabtay Luis Diaz? Luis Diaz wuxuu ahaa ciyaartoyga cadaadiska.
Yes, Luis Diaz labe. Luis Diaz ninka qura bedeli kara waa ninka Chiesa la yidhaahdo.
Chiesa bedeli kara.
Chiesa game kasta oo soo gala ama assist buu ku sameynaya Ama ku dhalinaya.
ama u dhalinaya.
Kubaddii wuu soo difaacaya. Laakiin ninkan Maalintii dhaweyd ninkan coachkan Slot qaladka ugu weyn uu sameeyey waxay habeenkii championka Galatasaray baa looga wareysto, lagu yiri, "Macallin, ka waran, ninkan ma ku jiraa shaxda aad ku soo gelaysa garoonka?"
Gakpo.
May, wuxuu yidhi, "Waxaan u dhigtay Ciyaarta Chelsea.
ciyaarta Chelsea."
Haddana ciyaartii Chelsea waa adigii arkayay.
Ma buu soo gelin.
Mabuu soo gelinba.
Okay. Arne Slot sanadka hore shax buu lahaa, shaxdii Liverpool ay ku ciyaaraysay buu lahaa. Sanadkan kooxda 90% horta kooxda waxay mid ciyaartooyo naadiyaashooda line up ka ahaa. Ekitike kooxdiisa line up buu ka ahaa, Newcastle Isak line up buu ka ahaa. 99% wuxuu hubay inuu ciyaaro, inuu ciyaarayo ayuu hubay. Wirtz wuxuu ka yahay Bayer Leverkusen 99% isaguna wuxuu hubay inuu ciyaaro, aanu ciyaarna fadhiisan. Caqabada imika kooxda Liverpool haysataa, Mac Allister oo aan fadhiisan jirin, Gravenberch aan fadhiisan jirin, Szoboszlai aan fadhiisan jirin, Salah aan fadhiisan jirin macdo ayaa imika 50% nin walba wuxuu hubaa inuu ciyaari karo uu fadhiyi karo. Haltaas caqabad kale oo Arne Slot ku noqotay ma tahayo? Ciyaartooyga isagoo ciyaaraya uu laba jeer ka fikiray miyaa lagu soo bedelaa mise caadad u ciyaartaa? Taas caqabad kale oo uu Arne Slot ku soo kordhiyay kooxda ma tahay?
Way noqon kartaa. Because of ciyaartoygii dee sida aad arkaysaan ku yidhi ninkaa Chiesa ee uu sii diyaar garoobay ciyaartaase ballanqaadka haystayba looga fadhiistay. Unbay kuwan garoonka joogaan aanay ballanqaad u haysan inay 90-ka daqiiqo dhamaysanayaan. Markaa sababtaasaaba jirtaba, ciyaartoygii ma hubo inuu 90-kii dhamaysanayo, moral ma helayo. Markaa ninkan Slot shax caadi uu kusoo galo lama garanayo. Waa adii arkayo ninkaa number 8 dee Szoboszlai marna tuu ka ciyaarsiinaya, marna eight ka ciyaarsiinaya, marna 10 ka ciyaarsiinaya.
Ibrahima Konate ciyaartii loo Chelsea muxuu ku fadhiisay? Muu dhaawacneen, dhibaato ma jirin, wax kale ma jirin, muxuu ku fadhiisay?
Mu dhaawacneen, Waad garan karaysaa dee.
Ma lamaba garanayo waxaa la iyo wuxuu ku ciyaaray.
Okay, maxaa Wirtz muxuu kasoo gelay? Jones muxuu taray? Muxuu kooxda kusoo kordhiyay? Macalinkan hadduu ciyaartay wuxuu keenay, wuxuu keensaday ciyaartooy lacag badan ku bixitay, 500,000 lacag ku dhow oo eureno lacag kusoo bixiyey ayuu kooxda keenay. Waxba kumay soo kordhin, kalsooni ma qabo. Imika halkaa aad leedahay wuxuu ka ciyaarsiinayaa Chiesa, ma kula tahay inuu Ekitike ka ciyaari karo?
Ekitike dee waaba ciyaartoyga ugu goolasha badan imika Liverpool seasonkan. Waaba ciyaartoyga qura ugu goolasha badan.
Ekitike, Isak iyo Salah hadii la wada ciyaarsiiyo ka waran?
Dee not bad, ma xuma. Taa Laftarkeedu ma xuma, laakiin waa inuu horta ninka Chiesa la idhaaba aanu xitaa nimanka kaga kalsoonay.
Ma xuma. Ayaad kaga kalsoon tahay?
Chiesa, yes, Chiesa kubadda kuu soo gelinaya, waa new Firmino dee, Roberto Firmino kale qaab ciyaareedkiisi buu leeyahay ninkani.
Iminka Maxamed oo adoo taageera Liverpool, Liverpool waxaa caan ku tahay haddii macal ciyaarto macalinkan xumaado, Arne Slot, laba saddex afar ciyaarood dambe xumaado lama bedelayo. Taa ma aaminsantiin inay kooxda bedeleen?
Wallahi
Waayo kooxda macalinkan keensato ay sidaa ku dayso. Liverpool kooxaha aan ciyaartoyda bedeleen.
Horta Liverpool ma aha kooxaha ku degdega macallimiinta eriskooda. Eriska macallimiinta kuma degdegaan, waa runtaa taas, laakiin nimankan waxay tabayaan nin Klopp la idhaaba kooxda soo nooleeyo, motivation fara badan geliyo, dee kooxda meel dheer buu ka keenay oo dee ciyaartooyo fara badan oo eg uu soo kooxda soo yabyabay, dee heer wuxuu gaadhsiiyey uu champion qaado, uu Super Cup u qaado, uu Premier League u qaado, oo Carling Cup u qaado. Markaa eg kooxdu 16 up to now waxay ku jirtaa kooxdu in laga cabsado la idhaa Liverpool oo dee magaranaysa.
Meel fiican bay soo gaadhsiiyey. Maxamed, caqabad kale ma tahay Luis Diaz ciyaartooygaas hoos dhac ku iman, macalinka ismayn qaban? Caqabadda ugu weyn oo ciyaartooygaasi ku haysatay inay tahay Liverpool in mushaharka tahay 63,000 buu wiigii ka qaadan jiray kooxda Liverpool. Imika wuxuu qaata mataqaanaa?
150.
269,000 buu wiigii qaataa. Liverpool isagoo ciyaartooy weyn yahay, maxay lacagta miyay awoodi kari weyday? Soo tan 100-ka milyan ba siisanaysaa muxuu Wirtz iyo wuxuu Isakba.
May awoodi waayin kolley, laakiin iyo de macallin kastaaba isagaa og ciyaartooygiisa, haa, iyo de qof walbaaba qancintiisa isagaa og.
Way Maxamed, haddaan ka nimaadno Arsenal oo ku jirta kooxaha sanadkan ku jira difaaca ugu adag xagga goolasha marka noqoto, Man City unbaa gool kaliya Premier League ka haysa. Saddex gool kaliya mise laba gool baa laga dhaliyeyba Arsenal seasonkan. Arsenal way dhisan tahay, si wacan bay u ciyaareysaa, waad arkaysaa iyo formka ku jirta waad arkaysaa. Ciyaartiina hal ciyaar laga badiyey oo weliba ay ahayd free kick soo basila.
Free kick, ha.
Arsenal iyada sanadka maxaa la filayaa inay halkee ay gaadhi doonto? Weliba Arsenal maaha Arsenal shii sanadkii hore, hata ku xisaabtan.
Yes, Arsenal dee kaalmaheedii bay gelaysaa.
Oo sidee u gelaysaa kaalmaheedii?
Iyada Kaalmaheedii bay gelaysaa, ama twogeedii ama threegeedii, walow Chelsea baa baanu leeyahay twogay soo gelaysaa. Arsenal four bay gelaysaa, threega Man City.
Man City iyada ka waran oo ah iyadoo sidii laba ciyaarood baa laga badiyay, laba idinka laba ciyaarood baa laga badiyey, Man City laba ciyaarood baa laga badiyey. Haddana Man City saddex dhibcood baa laga haya, soo maaha liiga?
Ha.
13 dhibcood bay leedahay. Waana naadiga u goolasha badan oo dee Haalandkii uu soo noqday. Inkastoo shaxda aanay Man City difaaceeda dambe aanu fadhiyin, haddana macalin weyne khabiira Pep Guardiola baa haystaa. Macallimiinta Isbaanishkana waxaa lagu yaqaanaa in ay leeyihiin shax u gooniya line aba, haddana weli Guardiola yar fadhiisan laadahay. Inkastoo macallimiinta Hollandiiskuna dee sida horeba u sheegtay iyagoo ku yar adag tahay in ay shaxdooda fadhiisiyaan
Way ku follow garoobaan, ha, way ku follow garoobaan. Ku daro.
Sanadkan Maxaad ka filaysaa in Liverpool halkay gaari doonto, iyadoo aan arkayno qaab ciyaareedka Salah hoos u dhacay, inay tabtay Arnold, in ay Frimpong kalsooni badan la siin, in Kerkez Bournemouth u duulayay aanu ahayn Kerkezkii Bournemouth lagu yaqaanay ee uu difaacasho ku fiican yahay, laakiin weerarkiis lagu yaqaanay Bournemouth ku joogaan lahayn. Robertson inuu bench in isaguna benchka yahay, Szoboszlai iyo Mac Allister iyo Gravenberch oo dhexda ahaa inaan kalsooni badan macalinkan ku qabin, saddexdiisii weerarka ahaa aanay joogta ahayn, kalsooni intee leeg baad kooxdaada ku qabtaa?
De kooxdeedu weli tartankay ku jirtaa.
Ha ku jirto.
Weli ismana dhiibin.
10 ciyaarood maxaa ciyaarteen?
Kalsoonidan ka qabaa Liverpool waa 100%.
Maxamed, 10 ciyaarood baad ciyaarteen hadda.
Aan ciyaarno.
Way.
Still dee dagaalku u socdaa.
Wuu socdaa.
Dee kaalinta labaadna waan fadhiyaa, raggii kale dagaalamayna waa iga dambeeya. Taasaan xisaabta ku darsan. Markaa nin hal dhibic lagaga hayo siduu isku dhiibi badi iyadoo games hadheen eeg ninka Arsenal ani waxaan kuu sheegayaa ciyaartooyadii waxaa la tegayaa horta, waxaa la tegayaa internationalkii, xulalkii baa la tegaya.
Maxamed weli Maxamed, hadda league isku cusub iyo toddoba ciyaar, sideed ciyaar league
Ciyaartooy badan baa soo dhawaamaysa.
Ha, waa rag badankood kubaaka lagu soo dhaca.
Xulalka lagu soo dhaawama.
Man United xaalkeeda ka waran?
Dee Man United maalin dhaweyd Sunderland baabay ku dabaaldegeenba. Marka Man United iyadu UEFA-heedii dee UEFA tegaysaa.
UEFA tegeysaa.
Ah.
Waayahay.
Haddaanay coachkan coachkan iska furdaamin dee.
Sanadkan league Amirom caqabad baa haysato oo Muxuu ahaa taageerayaasha iyo horta waxay ku haystaan hal caqabada ku haystaan waxa weeye shaxdan 3-4-3 baan ayaan la qabsanay bay kooxda leedahay. Imika maalin dhaweyd nin muxuu ahaa
Shaxdaa dee waxaa beri hore la yimi Van Gaal nin la odhan jiray ayaa United la yimi. Dee way socon weyday, shax Ingiriiska kaga shaqeyn karta.
Shaxdan ka socon maysa maaha. Shaxdan waa shax afar difaac ayna ku ciyaarto dhexdeed. Liverpool, Man United waxay ku ciyaari jirtay 4-2-4 markii hore horeba. 4-2-4 kimiyadan markaan u baahan tahay ayaad leedahay, soo maha? Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena ciyaaraha. Waa inooyo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.